Ilaahu samirka noo badi. Haye.
Gaariba meesha kala doonana tungalka dadka jilicsan iyo dadka noo soo qaadaynaadeen.
Dadka la qaadaya waayo?
Waa habla dhiisigii qaar joogaan oo walaala umulaa.
Lugala ah.
Haa, inagu mula dhiisigii joogta islaanta banoo guri taala dad wada waayada de walaal baabuurtii kiisoo ma soo maran wuxuu kuleeyahay ka dambe soo saara, anigu meel baan ku socdaaye.
Kalaab weeye kuwa idinku meel baan ku socdaa. Haye, nambarkaagaan qoranayaa, anaa qof idiin soo diray.
Hore in adeero gaari ku soo xidh waxaanoo dabada ka soo maraya baan kuri Liibaanow.
Haye, iminkaa nambarka qoranaya.
Idil Cadaani baa.
Waayahay, gabadhaa hala doono, nambarkeeda waan idin qorayaa oo waxaan jecelahay inaad dadka xanuunsanaya ee hayso iyo kuwa lagu alaa aad ka doontaan. Markaa deg deg haysoo qaraaco qof gaari wataa. Kalaabta iska jibaysaneen iyagoona waxba maqan qabanaynin le meel baan ku socdaa. Xaggaad ku socon laydee tegi layd? Cod baabad dayacaysaa oo sida sawaariikhdiiyo nuclearka la isugu ridaya, nihayaduna waa codku in sanduuqa lagu hubsado. Marka qofkii gaari wata iminkay soo qaraac si deg dega. Ile life baan ku jiray oo dadkaan u diri lama joogaan.
Liibaan og salaamay.
Waan kaa qaaday.
Cadaala maaha?
Ha, Radio Alcadaala, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay. Marka hore waa salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii daawanaysa.
Waan kaa qaaday. Haye, soo codaysay?
Haa, waan soo codeeyey. Isbedel doonkan ugu soo xariiqay, Ilaahayna guul ha ka dhigo.
Goobteed ka soo codaysay?
Waxaan ka soo codeeyey area October.
October. Queuegu siduu ahaa?
Queuega waa la taagnaa, si wacanna waanu sugaynay. Markii waktigii gaadhayna waan galay, waan soo codeeyey.
Ma ishaa kuu shaqaysay mise buuggaa laguu baaray?
Ishana waa inta indhaha meeshaan saaray, kadibna buugga magacay waa laga eegay, saasaan ku guday.
Imse minid baa kugu qaatay markii aad gudaha gashay inaad codayso?
Ani ahaan dadkii ugu horreeyay ku raagayeen, laakiin ani waan dhaqsaday wax ka yar 2 minute ama haddaan ugu bato hal yabadh hal minute.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. October. Nambarka idaacadda qudhata laga soo qaraacaya waa ka idii yaalla shaashada, labada dhinacba weydiin saaraya saan filayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin aynu 7 sano sugaynay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay u samraan oo aanay u tegin. Qof waliba ha u samro oo yuu qofna ka tegin maalintaa weyn ee iyadu aynu wada sugaynay. Maalintaa weyn aynu sugaynay, qof waliba ha u samro. Samraa sadkii hela, dulqaadka ha la badiyo, qofna yuu uga bixin. Wixii cabashaa u gudbiya kuwa idiin imanaya. Dadka jidadka taagan iyagana ha la qaado oo qof walba yaan cidlo lagaga tegin oo qorshihiisa ha la qaado. Shaambadda kalarkeedu muhiim maaha, labaduba inay shaambadaysnaadaan ayaa ku muhiima. Goob kastoo aad iga dhegaysanaysaan, labada shaambadoodba inay, labada warqadoodba inay shaambad xagga sare ku lahaadaan baa muhiima. Qodobka kale aan idinkala dardaarmayan idinku celcelinaya, waxba ha ku xariiqina dadkiina jibaysani. Magaca ciraha ku qorina, magacna ha iskaga qorina, laakiin waa inaad warqadda calaamadda aanay laynka ka bixin oo iyadana ay dee sideeda sax ku noqoto. Marka walaalayaal, meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan, qodobka aynu ka wada doodaynaa waxa weeye, maalintani waa maalin qiimo weyn inoogu fadhidaa. Waa maalin aynu in badan sugaynay. Waa maalin aynu in badan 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 sugaynay. Soo maydaan fahmin? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caqal waa soo codaynay, laakiin goobaha Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybe cabashooyin badan baa ka jira.
Waa la ogyey.
Goobaha qaarkood waxa weeye maba dhaqaaqayaanba. Qol marka anugu qolkaan ka codaynayay dadka waanu ku dul xiiqnay, waanu ku dul daalnay. Waxa weeye dadku ma kala soconayaan, saacad buu ku jiraya qofkii meesha galaa.
Waayahay, warka waa la hayaa. Ujeedkuna waa ha daalaan.
Isbedelkaanan insha Allah.
Haye. Cabashada meelaha ka imanaysa waynu ognahay.
Ujeedkuna waxa weeye ha jacdadaan oo ha daalaan, hana u jacdadina, hana u daalina. Muraaqibiinteenna cuntada u geeya, askarta cuntada u geeya, kuwa goobaha cuntada u geeya, intiina bilaa kaarkii inta kaararka haysata cuntada u geeya, calaamada saxa. Ujeedkuna waa ha daalaan.
Asalaamu calaykum.
Daali mayno. Qaar baa akhire naga jooga, qaar baa dhaawaca. Ma daalayno, ma daalno oo ma seexano oo dib uma noqono oo nalama qanciyo oo ilanama celiso. Waa codaynaynaa, nabadgelyaanaan ku codaynaynaa ilaa inta gelika dambe. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullah walaal.
Haye, goobteed ka soo qaraacaysaa?
Jibriil Cabdi, Burco.
Sidee xaala, ma soo codaysay?
Haa, inaad si kaliya laaba sanduuqyadana gaadh baanu ku haynaa.
Waayahay, aad iyo Aad iyo aad baan
iyo xaaladaha guud. Wax xaalada nimanka kuu sheegayana ma jirto, wax walba sidii lagu talagalay bay socdaan annaguna.
Burco cabashadu way ku yarta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qofkii xaaladiisa ay good news tahay oo hay soo gelin, qofkii haya wax qaldan ha soo galo, qofkii macluumaad dadweynaha siinayo qalad soo arkayna ha soo galo. Waan soo codeeyey, si wacan bay wax u socdaan. Good newska waa lala seexdaa, bad newskaa lasoo gudbiyaa. Ta xun falanqeeta, wanaagsanay ha timaadee. Philosophiga caaqilku waa taa. Meelaha xalinta u baahan baynu baahanay. Markaa dadka isoo qaraacayo ha isoo qaraacin adiga oo good news sida. Good newska la seexo. Caawa hadduu 100,000 helo, malaamid u wareegaya, $100,000 baan soo helay. Haddoo maqlaysaa? Aniga beri lay bixiyey boliyo waa 100. Beri aan Addis Ababa joogay, waa dhowr iyo sagaashankii ayaa marka $100 soo helaba dadka usoo qaybin jiray. Maalintii dambe qof familia kamid igu yidhi, "Ma 100 baad haysaa?" Saan haa. Suu yidhi, iminka intaad meeraysato waxaad tiraa boliyo 100, boliyo 100, boliyo 100, 100 baan sidaa saani. Waayo? Suu yidhi, dee inta yara jeebka yara kusoo gashaba waad farraqdaa. Marka waxaad tiraa boliyo 100 oo good newska waad la wareegtaa. Marka jeebkaaga xuno bustahaad isa saartaa buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka jeebkaagu wanaagsan yahana waxaad tirahdaa boliyo 100 baan sidaa, 100 baan sidaa, 100 baan sidaa. Waagaana $100-ka Etoobiya qaali buu ka ahaayo, uu aad buu wanaagsanaa. Deetana intaad wareegto waxaad tirahdaa buu yidhi, booliyey 100 baan sidaa, booliyey 100 baan sidaa, booliyey 100 baan sidaa. Iminka raggay soo qaraacayee booliyey 100 haya, caaqilkii ha kaga dhigina markii jeebkiisa wax soo galaanba lacag baan sidaa, lacag baan sidaa odhanaye. De maxaad iga soo qaraaciba? Hadhow caawa ii waran markuu baasha la xidho. Kuwa la yidhi dib u noqda, indhihiinu ma qabanayaan ee la carqaladeeyeynu waraysanaynaa. Markaa qofkii booliyey 100 sida boqolkii sidii liibaan ha qaylina, intaad boqolka halkan gashato seexo. Haddaba maqlaysaa? Kii booli 100 ka soo waayeyna hay soo qaraaco. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtay?
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, waxa weeyaan masallaha weeyaan Sky Hotel, goobtaasaan ka soo codayay goobkii.
Imise minid baad ku jirtay?
Walaal, 7 mirar baan ku jiray. Walaal Liibaan, waxaan doonayaa goobtan iyo komishaneerada iyo intaa inaad walaal u dirto. Goobta caqabad weyn baa ka jirto, waa la isku buuqsay meesha, ma kala socoto. Sky Hotel weeye halkaa masallahayniyo 7 mirar bay wallahi ugu qaataan kuriyo billahi intaan gudaha ku jiray.
Maxaad ka waaninaysaad carqaladeed aragtay dadweynaha kale kaa dambeeye?
Yaa walaal?
Maxaa kuwa kaa dambeeya aad ku waaninaysaa?
Waxa kuwanaya kuwa iga dambeeya inaanay safafka ka dhaqaaqin, inay bartooda taagnaadaan, inay la guriyaan hadday caawa ku qaadanayso, inay halkooda taagnaadaan.
In qadada meesha loogu keeno.
Ya.
Waaye, aad baad umahadsanta.
Waay walaal.
Ha la guriya, waa la gurinaya. 6da fiidnimo askarigu wuxuu daba istaagayaa queue-ga. Inaad wada codaysaan waxay ku xidhantay inaad queue-ga wada joogtaan. Salaada subaxna ha gaadho, ijiinaha la keenee. Qof la yidhi ma codaynayo iska tag, Ilaahayna ka aqbali maayaan, ana ka aqbali mayno. Haddaad ka tagtana Ilahay kuuma naxariisto. Soo noqo hadday kugu yidhahdaan aad soo noqoto, Ilahay kuuma naxariisto. Waxaynu nahay ugu yaraan 5 milyan, shanta milyan milyan baa codaynaya.
Hello.
Inta kale qadada, quraacda, cashada, danaha reerka leeyihin ha qabtaan. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtee?
Waa halkii New Hargeysa, Macalin Haruun Liiban.
Waayahay, sidee wax u socdaa?
Waa good news baan ku wadaa, waanu ku tuurnay side xalay anu waa bustahanag dhigtayo.
Maya, caaqilku gudhiis buu ma joogo maanta.
Bad news baa khadka telefoonka igu furay. Boolihey waa 100. Waa intii aniga laygu dhaliilayay. Boolihey maanta $100 baa laysoo dira. Waa intii caaqilka laigu dhaliilayay. Iyagii baan uga taaglay, wax bartaan uga taaglay kuwan. Telefoonkani wuxuu furayay bad news, mushkiladuhu meesha ay ka jiraan iyo carqaladu. Good news ninkii wadow seexo, ninkii tala wadowna soo gal. Calaamadda qaar baa dhaafinaya, waa sidaa. Qaar baa Cirro ku qoraya, haddaad aragto soo sheeg. Hadda soo maydaan fahmin, wixii mushkiladee jira soo sheeg. Caaqil waan soo codiyey saaka 5-tii baan ka lahay, caawan waxaa iska waraysanaynaa. Markay kala degtay albaabada laynoo xidho ayaad sidaad usoo codaysay iyo mujaahidiinta iyo say usoo shaqeeyeen. Iminka carqaladaha aynu xalisano walaalayaal. Caadi u dhegeysta, caaqilka waa bilaa hurdo, waa bilaa shaqe. Waanaan idin wada jeclay markaan idinku dhigo personally maaha, shaksiyana maaha, shaqadaan isleeha kala socoto. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam Liibano, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxa weeye waa Qurac Dheer.
Haye, say u kala socotaa?
Shaqadu way yar kala socotaa, laakiin waxaad yar moodaa qoladii Kulmiye inay meesha la yara gogo-ayaanoo marna waxbaa yar xumaadan bay ku odhanayaan, marna yara suga markaa.
Maxay doonayaan markaa?
Kormeerayaasha iyo dadkan xisbiga u qaabilsan goobahan Qudhacdheer ee boorsiga iyo inta Maxamed Mooge taga ku dha amarka baabuursan ay wataan maxay ku qabanayaan?
Waan gartaa.
May maqashaa Liibanow?
Si fiican. Qofkii gaari hayana gabadhan qofka curyaanka haysa la soo qaad fadlan.
Imanka waxaa jira dad waaweyn baa jira Liiban, goobihii ay ka codeynayeen baa laga waayay, markaa goobo kalea la yidhi taga, dadka yaa qaadaya?
Goobo kale se u taga?
Yani goobihii isku dhawaa, imanka meeshii shacni soo garamaysa qasabadii
Ha.
Waa laga soo wareejiyo, xaggii Tawfiiq baa loo wareejiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Maalin adag weeyaane, dee maalinka adag waa in si adag loo shaqeeya Liibano.
Sidaa wey. Haddaanad adigu shaqayna, cid shaqaynaysaa ma jirto. Qof walba waanaad shaqo qabato, maraad cunto qaado, maraad biyo u qaado, maraad dadka queuega ku jira aad wax u tarto. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Hallo, hallo.
Haa Liibaan, aad baan ku salaamay adiga bada Alcadaalada.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxaan kasoo hadlayaa masallaha galbeedka, xaafadda masallaha qaybta galbeedka Abaar Canale.
Waayahay, ma soo codaysay?
Waan soo coday, haa, haddaan kusoo riday. Queue aad u dheer baan ku jiray ilaa saaka 5-tii. Alxamdulilah, iminkaan labadii codka kusoo qabsaday madaxweyne Cirro iyo xisbigeeni Wadaniba.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax carqalada maxaad kala kulantay, maxaad faraysaa dhalinyarada kaa dambaysan weli queuega ku jirta?
Dhalinyarta ka dambaysa waxaan farayaa, horta labayga yaryar way ku jireen, qadadii baan ugu keenay, jooga baan ku uri, queuega ku jira. Dhibaatada laakiin dhibaatooyin fara badan way jireen. Horta meesha saaka waxaa la furay xilli dambaa la furay, sanaaduuqda 8 oo dhadhow baa la keenay. Dhibta ugu weynay jirta horta taasay ahayd, waynu uga dagaalamayeen qoladani, laakiin waxaan leeyahay taagnaada dadka jooga, waanaan joogaa iminka, waan wacyigelinaya intaaba.
Labadaada warqadood basoo shaambadii xagga sare may lahayn?
Shaambadii xagga sare way lahayn, commissionka waan iska eegay si fiicanna, karoosayga sax xaad yareed baan ku sameeyey labadeeni codba.
Oo xariijinta maad daafin?
Ya.
Labadaba lineka maad daafin?
Labadaba lineka maan dhaafina, halkeedaan ku xariijiyey. Intaa waan fahansanaa dadkana, intaa waan u sheegaa mar walba, aadna waan u wacyigelinaa. Waxaana leeyay dadka u dhabar adayga in badanna baasha ilaa 8 baa la furay, iyagoo dadku 5-tii iyo barkii wada yimi. Marka insha Allah waxaan leeyahay u dhabar adayga inta u dheer ba dadku jiraan.
Waayahay, wax biyaa iyo timir iyo cunto iyo dadka wax ma la siinayay, ama commission ama askar ama idinkaba?
Wallahi dadka walkeena, haa, dadka xisbiyada waa noo yimaatay, xisbigeena Wadani dadka biyo waa la siinayey, wixii kale cunto loo keeni karay waa la siinayey. Xaafadaha jaarka intii annagoo dhadhow aan sheekeyn karin waa la keenay, dadka waaweyn waa la saacidayey, dadka hawlka qalaxa jooga waa lasoo gurayey, ilaa xaggaa qalax ilaa aaga waa lasoo gurayey. Alxamdulilah, si fiican baa hawsha nagu socotaa Libaas.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaa qaadnaa caaqil, adigana insha Allah.
Haye.
Waayahay, Maslaha Galbeed oo isaguna si wacan hawsha u socoto oo si wacan loo kala dabarayo, iyagana aad iyo aad baan uga hambalyeynaya. Warqadaada walaal ha ku qorin magac wax yay xariijinta ka bixin. Hubi labada shaambadood ba inay xagga sare ku leedahay. Haddaad carqalad aragto, waa ujeedo iyo ajande, ha ka bixin goobta. Ilaa iyo caawa waad joogaysaan inta askariga ka dambayso oo dhan 6da fiidnimo gobolka markuu dhaco. Queuega waa la wada dhamaynaya. Marka 5ta galabnimo queuega lineku saa isu wada taxa. Askarigu meeshuu doonaba ha istaago, markaas qofka u dambeeya ha istaago. 15 kilomitr hadday xataa soconayso, 5ta kilomitr ba taagnaada. Haddii lagu idhaa ishaadu shaqayn mayso, maya dhe, buugga ii baadh. Queuega u baneeya inta kaadharka sidatoo quraata, inta kaadharka sidataa, intaan kaadharka sidan biyo ha u keento, cunto ha u keento, oo ha u adeegto, ha u shaqayso. Haddaad aragto buuq, inta kaa dambaysa ha ku buuqina, u banee queuega. Ila iyagu carqaladda ma wadaane, ha codeeyaane. Carqaladda markaa koona ula bax, u tabi kuwa kormeerayaasha, kuwa goobta jooga, madaxda xisbiga, Alcadaala lafteedana lasoo hadal si populationka aynu ugu wada sheegno meeshii carqaladii ka jirto.
Asalaamu calaykum, Libaano.
Calaykum wasalaam.
Waanu codayna horta.
Waayo, goobteed ka soo hadlaysaa? Qof walba goobtaada ku dar.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Digaalo la idhahday, Maxamed Mooge ka tirsan baan ka codeynayay.
Waayahay, goobtaad ka codeynaysa magaceed?
Degmada Maxamed Mooge, Digaale, xaafadda la idhahda, ma garanaysa?
Ha, laakiin degmadaad ka codeynaysa ina Mooge?
Degmada ka yara sarreynay waxa weeye airportka agtiisa, daantiina Mooge.
Waan gartay. Sidee Sidee u kala socotaa hadda?
Jarta airport. Dee dadkii dad waaweyn baa ka codaynay meesha, ma garanaysa, oo dad berdhood lasoo raro, ma garanaysa, barakacyaalo meesha sandaqadaha.
Waan gartay. Say u kala socotaa meeshu?
Waxay u kala socotaa dadkii saddex sanduuq baa la dhigay. Waxaa leeyahy goobta kuma qorin, goobta kalead ku qoranta. Markuu qofkii faylkii soo dhamaysto gala, haddana faylkanu dib u geliya. 10kii subaxnimona waa la keenay.
Dee messageka u qaraaca oo idinku waxa u eegtaan messageka goobaha laga eeganayo ama fariintii loo soo diray, dhinacyada ka caawiya oo u kala haga.
Goobtu waa saxda, dadkiiba waa la khalkhalinaya.
Laakiin yay ka tegin, saddexdaba haysu maraan.
Fiidiyoyada kuusoo diree.
Waayahay, qofna yuu ka tegin. Ujeeddadu waa ha caajisaan, waa ha daalaan, waa ha iska tagaan. Tegi mayno, caajisi mayno oo daali mayno, rawaxi mayno. Waaga dambe hadduu ku beryayo queuegaanu ku jiraynaa. Askarigu hadduu queuega 6da fiidnimo xidhayo, wuxuu xidhayaa queuyada iyadoo 5 5 kilomitr oo 10 10 kilomitr oo isdaba yaalla. Cuntadaanu bartaa ku keenaynaa oo biyahaanu bartaa ku keenaynaa oo daali mayno, oo kaadidu kaka socotaa garabka lasoo qabanaya, oo ka xanuunsanaya garabka lasoo qabanaya. Ajanda ninkiilo waad la weyday. Waanu codaynaynaa, xaq baanu u leenay, muwaadiniin baanu nay. Khaasatan beesha aynu kasoo jeednaa 35 sano ay kursigan sugaysay. Waa geeri iyo nolol. Gabadhoodu guur ma laha. Hadday dib u seexdaan oo hadday dib u fadhiistaan oo hadday daalaan, meelaha culayska la saarayaana waa xaafadaha yagii. Waa idinkaa maqlaya. Haddana waxa weeye waxaan leenahay nabadgelyo ku codeeya, queuega taagnaada, rabishka iyo carqaladda inaga ilaaliya, sanaaduuqda yaan la kansalin, qorshaha fahma, nidaamka fahma. Buuq baa laydinla rabaa, qalalaase. Qofka buuq qabta isu qabto, gooni koona u saara, cabashada fiideo ka duuba, tabiya, madaxda xisbiga u gudbiya. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyadu waa taquraata aynu xalkii ku helayno. Nabadgelyo ku codeeya oo buuqla-aan ku codeeya oo qalalaasalaan ku codeeya oo fawdolaan ku codeeya, oo ka xumaatay oo kooxda buuqa ku fiiro, koonaha u bax oo cabashada ku biir. Laakiin intaanay ka xumaan oo horta idinku codeeya. Inta dambe ilaa iyo gelinka dambe waynu isla wadaynaa. Gabalka isugu keen dhacaya, qof seexanayaa ma jiro. Gun baa ta gob ma tihid qofkii ka taga ee qorshaha nila doonaya qaata. Gun baa tahay oo gob ma tihid oo waad gumowday. Kii yidhaa waan daalay oo gun baa tahay. Kii yidhaahdaa in ishii baa layga soo waayey oo waa laysoo eriyey oo laygu yidhi goobta kuma qornid, waad ku qorantay, kaadhkaaga ku yidhi goobta taagnow, fiidiyow ka duub, kaadhkaaga ku qabo, hadal, cabashada badi, ha tegin. Qof rawaxaya yuusan idinku jirin. Rag baa aakhire u jooga, dad baa u dhintay, qaar baa u dhaawacmay. Waa maalin taariikhiya, waa yowm alkubraa, waa maalin weyn, waa maalin geeri iyo nolol qarankani u dhexeeyo, waa maalin nabad iyo colaad u dhexeeyo, waa maalin dagaal oge iyo diblomaasi la kala dooranayo, waa maalin aynu daalnay oo qofkeen aanu seexan. Gabadheen guur la shacbiga isbedel doonka hadduu Muuse inagu soo noqdo, u fadhiya, la gogo'a, gambar ugu fadhiista. Wixii xun Xal baanu sugaynaa dhaha, meelaanu tegaynaa ma jirto, sanduuq la qaadayaa ma jirto ilaa wada codaysaan. Lagala bixi maayo caawa sanduuqa goobta. Waa maqlaysaa? Mid lagala baxayaa sanduuqa goobtaasi ma jirto. Warqadda u dambaysaa markay ku dhacdo ee qofka u dambeeya kuyuga qaadunbaa sanduuqa la qaadaya. Gabadhiin guurla haddii la qaado oo dadkii oo tuman la yidhaahdo ma codaynaysaan, ma dhici karto oo ma suurtagelayso. Taagnaada, hadaalina, madaalayaashow hadaalina. 7 sano dadkii soo rafaadsanaayo oo maalin waxbayna yeeli mayso. Caawa gobolku hadduu isugu keen dhacayo waxbayna yeeli mayso. Laakiin nabad, nabad, nabad buu caaqilku idin leeyahy. Nabad darradu kan sanduuq ay kansalaysa. Amniga iyo nabadgelyada inoo ilaaliya. Hallo. Nabadgelyadu sanduuqa ayay carqaladaynaysaa. Warqadaada codaynta labada shaambadood ee xagga sare eeg. Shaambaddu hadday buluugtii, hadday casaantii muhiim maaha, shaambadda goobta lagu yidhi. Qodobku waa kaa. Idhasa matter macna kuma fadhido, qorshe ma laha shaambaddu nooca ay tahay iyo kalarka ay tahay. Warqadaada codaynta xagga sare ka eeg ururada iyo xisbiyada, ta madaxtooyadana xagga sare shaambad ka eeg. Karooska saar, laynka xisbiga Kulmiyena ha gaadhsiin, xagga sarena ha uga bixin. Inta u dhaxaysa karooskaagii calaamadaadii saar oo waxaad ku hubsataa xisbiga Wadani, madaxweynaha isbedel doonka. Qodobkaas maydaan fahmin. Haddii carqaladi jirto, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furan, waa kasoo qaraacaysaan oo idin diyaara oo heegan idinku jira. Haddaad good news haysana, booliyey waa 100 la seexo barwaaqada. Taxun faalleeta wanaagsani ha timaadee. Marka taxun baynu xalladeynaynaa, meelaha xun ama kharibaad ka jirto ama shacbigu daalayay ayaynu doonaynaa dhammaanteenba inaynu qayb ka wada noqono wixii ka khaldan iyo wixii aynu doonayno inaynu saxno. Qodobka waynu isla fahnay, soo maa walaalayaal? Goobo ay xilli dambe la furay waa carqaladihii lasoo tabiyey. Qaar 10-kii barhkii kaadharkii loo keenayay cadeymahoodii la hayaa, qaar baaldiye yaalaan ayaa cadeymahoodii la hayaa. Galbeedka waxaa laga soo tabinayaa inay guddoomiye commissionka saanay qalalaasi iyo wax uga xumaanin ay dadku leeyihin noo calaamadii oo ay intii kalena leeyihin nala eega. Marka taasina waa qorshe dee barmalkii iyo carqaladihii jiray. Goobaha qaarkood 9-kii baa la furay, qaar 8 iyo barhkii baa la furay, qaar 10-kii baa la furay. Waxaasina waxay ahayd in 7-dii subaxnimo ay wax waliba up to date ahaadaan oo dadku qofka u horeeya kuyuga gudaha galo. Macalin Haaruun waxaa laga cabanayaa waaxda Macalin Haaruun F iyo C, laba muraaqibo xisbiga Wadani dirsaday ayaa laga cabanaya oo iyagana cabasho laga.
Liibaan Cadala.
Radio Alcadaala, kusoo dhawow.
May maqlaysaa?
Ha.
May maqli?
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Toorno ina Caga Weyne, ina Suudaan Bare, Cumar Sayid, muuqaaladii waa anigaa kuu soo diray. Xaafadii Qurac Dheer cid gurigu ma joogta, cid xaafadan u dira. May fahantay?
Waayahay.
Waa anigaa kuu soo dira, shaqa adag baan wadnaa ka shaqaysan.
Waay, xaafadii Qurac Dheer xisbigii Wadani waxaa laga sugayaa dad taga, kuwaasaa wareegaya oo tegaya. Marka waxaan leeyahay dadkan isdaba socday, ciro daba yaacaya, orda inta odayga iskaga tagtaan barkiina oo isqaybiya. Odaygu keligii iyo askartiisu dee meeshu doonaha soo booqdo. Inta kale mas-uuliyiinta ciraha daba soconayna goobahan dadka ugu tago, mushkuladaha idinku xaliya oo la xarumaha commissionka qaraaca oo taas foriskeenii qaraaca. Waa fahamteen qodobkaana? Suudlaydaan la hadlaya, orda naga shaqeeya. Hallo, hallo, hallo.
May maqlaysaa, Liibano?
Ha.
Waa qalan qarane.
Si fiican baan ku maqlaya. Radio Alcadaalaad ku jirta.
Anigu de waxaan halkeenii baan joogaa, ma garanaysaa?
Radio Alcadaalaad ku jirta.
Waan soo daba dhigano, waan soo daba dhigano, waan duubnay.
Waayahay, Radio Alcadaalaad ku jirtaa, kusoo dhawaada.
Ya.
Alcadaala ku jirtaan, idaacaddii Radio Alcadaala.
Haa, waan dhownahay inaadeen.
Haye, maxaa tabashay jira?
Waan shaqaynaynaa, codku si fiican buu socdaa.
Maasha Allah, waa good news. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Labada gelina hore waa lagu kala tegayba.
Waa la socdaa warka, Burcaan warkeeda hayaa.
Degmadii 75 79-ka ku yaaleen waa lagu kala tegay.
Waa degmadee?
Waxa weeyaan ina Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Guriga gabanimo weeyaan.
Waayahay, alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Liibaan.
Haye, waa goobtee?
Burco, Burco, Garasheed ma fursi.
Haye, ma Habar Jecladii ba mise Garxajiskii?
Waa Garxajiskii, waa Garxajiskii. Hawsha aad bay u kala socotaa. Xog baan aad u sheegtid si dadka uu codkoodu meel fog gaadhay aad ka mid tahay aad u sheegto.
U sheeg, waa ku dhegaysanayaan, idaacaddaad ku jirtaa.
Ay dhegeysanayaan. Waxaad u sheegtaa muraaqibiinta Kulmiye ee baxbaxaysa hala joojiyo. Kuweena waxaa ku tirahdaan ogaada dadka baxbaxaya.
Way ku maqlaya.
Muraaqibiinta baxbaxaysa waxaa laga yaabaa in isbeddel sameeyaan. Muraaqib ku qornaa meel kale ayaa la keenaya, haddana halkan suuq meel labaad ugu codeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa lagu maqlaya. Pointigaasina u faafay. Wax kaloo fariin oo dadka faraysa miyay jirtaa carqaladooda aragta?
Maya, aad bay u kala socotaa, aad bay u kala socotaa.
Waayahay, halkaasina waa qodob. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ah.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Waa lagu maqlaya, waa goobtee?
Ah, Liibaan Cadaalad soo maaha?
Ha, goobteed ka soo hadlaysaa?
Burco.
Liibaan, Liibaan, waa kulanaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Waa war jecladii.
Hay, ma soo codayseen?
Labadaba.
Ah, labadaba wadani, xataa ka hawan tuurnay.
Waaye, su-aashaan ku weydiinayaa, kahiyo wadaniba waa isbahaysiya, way wanaagsan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye,
Ah.
Kuyuugii dhalinyaradii Habar Jeclo, 10kii qofba xagee u kala codeynayay? 10kiiba imisaa wadani ahaa, imisaa Kulmiye ahaa?
Tobanka qof sideed baa ahaa, sideed.
Sideed baa wadanaya.
Ah.
Waay, waa good news.
Ah.
Aad baan idiin salaamaya jamaahiirta.
Sida caadiga.
Aad baan idiin salaamaya.
Insha Allah guuleysteena.
Waa guul, waa guul weeye.
Laakiin ilaa dhashee.
Ya.
Ilaa.
Waayahay, layka telefoonku si toos idinku furaya meel kasta oo ay maqlaysaan. Hallo, salaamu calaykum. Way iscaayayaan oo kuwa isjijiidanaya.
Calaykum salaam.
Ciyaalka wada jibaysan yihiin. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowo Radio Alcadaala.
Waa ku maqlaya Liiban, iyo waran.
Haye, waa goobtee?
Waa Hargeysa, waa hayne.
Haye, say u kala socotaa goobtu?
Yow, wallahi goobtan yow way iska fiican tahay, laakiin maxaa la dhahaa, way dee cagajiid badan baa iska jira, laakiin waa iska socotaa. Maxaa la dhahaa, abyar baan rabeen aan ku.
Halkaasina waa qodob aday ku khusaysaa bili. Anigu idaacad baa, anigu idaacad miihi, ani Liibaan baa la yidhaha. Markaad i doonayso lifeka ka baxo isoo qaraac, wixii aniga khuseeya igala hada. Wixii halkana doorashada iyo Somaliland bay khusaysaa. Sidaa dee dabdaran baa markaa block iyo heego. Waayahay, taasina waa taa. Qodobkana waa isla fahnay, soo maaha? Waay, waxaynu soo tabinaynaa oo aynu dabcan diiradda dul saaraynaa nidaamka doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka ay wax u socdaan. Halkaana waa isla wada fahnay, soo maaha jaalayaal? Telefoonka waa jam oo iswada dul fulfulay, u dulqaata. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Boorama.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Aad baan kaga qaaday.
Haye, say u socotaa Borama iyo goobihiin iyo degmooyinkiin?
Boorama aad iyo aad walaahi, maasha Allah, fiicanta.
Haye, imisadii baad soo codaysay adigu?
Aan waxaan soo codeeyey 8dii.
Haye,
Iyo dhowr iyo 20.
Madaxtinimadii aad u codaysa?
Waxaan u codeeyey Wadan iyo Hilaac.
Waaye, markaa madaxtinimadii waxaad ku hubsatay Ciro.
Wadani.
Waay.
Madaxweyne Ciro.
Taasaynu dadka taasaan ka wareysanaya, tawrada dadka kama wareysanaya, lakin waxaan ka wareysanaya ta madaxtooyada. Cidda taasaa ugu muhiima, isbedelka dalku ka dhacaya, qodobka ugu muhiimsani taa weeye oo masiirka ummadda tilmaamaya. Taan idinkala hadlaya markaa taa weeye. Waaye, dhalinyarada boqolkiiba imisa markay 10 qof kuyuga soo galaan, imisa u codeynayay Doctor Ciro? May maqle?
Heegu haabaan malaynaya. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hallo.
Codkayga ma la maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Ninka kula hadlaya waa nin Garxajista, Habaryoonista, waana Garweyntii.
Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Garweyn toona maan ku weydiina, goobtaad ka codaynaysaa waa halkee? Waan ku salaamaya.
Waxaad moodaysa su-aashiinaad ugu bilaabayso, markaasaan iska qadimay. Waxaan ka codeeyey New Hargeysa, Macalin Haruun, waaxda.
Waaye, waaxda Macalin Haruun say u kala socotaa imika saacaddan aad joogto?
Saacaddan badhowd baan ka imi, si fiican bay u kala socotay, laakiin Liibanow, dadkii qaar baa intay yar daaleen bay noqdeen oo hadhow bay doonayaan inay soo noqdaan. Marka dadkaasa waxa u baahan in la yar dhiirigeliyo oo ay safafka dib ugu soo noqdaan oo goor yimaadaan, waayo dadka qaar baa yar daalo, waxay doonayaan dib ugu oo ay dib usoo camiraan.
Orodoo u tago dadka u yeedh oo guddi u kaxayso. Inaad soo sheegtaana way wanaagsan tahay, laakiin adigu wax ka qabo. Walaalayaal, qadada anagaa idin keenayna, quraacda anagaa idin keenayna, gurigiini hooyada qada ka soo qaada ugee, fadhiya, maxaad doonaysaan? Biyo hoo, shaax falaasta hoo, qabta dadka. Siday u baxaan? Yakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida xayawaanka ay wax u cunayaan, waana kasii liitaa xayawaanka. Qofka kula waan tegaya, guyu baan ka baxaya. War dadka xalu keena, horda kacoo fadhiisto iyo qof kiyuga ka bixin. Gabadhiin guurla say ku leeyihin intay halkaa noo fadhiistaan, dad baa baxaya. Hay ku dhufaneen nerfiska. Hallo, hallo. Waayahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa degmaday magaaladeeda?
Caaqil, waa Hargeysa. Ani Habar Jeclaa. 13 kaadho aan hayay waxaan ku riday isbahaysigan. Guul baa kuleeyahay caaqil, insha Allahu tacaala.
Daalkeed ka codayseen 13-kiina qofiba?
13-kii cod waxaan ka coday 150.
Waayo, dadka 150-kii xaggee u kala codaynayeen badankoodu?
Wallahi dadka 150 kuwa deegaan ahaan adugu xagga xisbiga Kulmiye kasoo jeedaan, laakiin anigu 13-kii kaadho aan hayay isbahaysigan ugu riday.
Wax carqaladii ma ka jirtay goobtaad ka codaynaysa ilaa iyo saaka?
Maxaa sababay, caaqil?
Carqaladii ma ka jirtay 150-ka ilaa saaka?
May, halkaa waxa carqalada ku jirto ma jirto halkaa. Wallahi si wacan buu u socotaa, laakiin wallahi si wacan buu u socdaan, dee way ku socotaa guushina halka wadani way tushandhaa insha Allahu tacala, saan xogta iyo warkaba ku hayo.
Ha, gobolada bariga oo dhan baan ogay iyo Hargeysa oo xawaare ku socota, laakiin carqaladaha jira.
Iyo galbeedka nimankii Samaro, nimankii Samaro rasaastii la dhacayaan, nimankii Samaro majority-googu waa xisbiga Wadani.
Waa la socdaa.
Iminkaa la hadlay, xogta waa xog lo hayo, marka ku dhawaaqistu meel noo hadhay dhaarti.
Insha Allahu tacaala. Laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhalay. Hallow.
Halo.
Waa goobtee?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa goobtee?
Diiwaan Alcadaala, ma fiican tahay caaqil?
Waan kaa qaaday. Goobteed ka soo hadlaysaa?
Eedda, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ku yidhi waanu soo codaynay, doorashadaas si fiican bay noogu dhacday iyo codayntaasi.
Si fiican.
Halo.
Waa yahay. Maxaad dadka ku waaninaysaa, haweenka kale iyo dumarka iyo?
Eedda, hablihii labadii habeennimay galeen baan ku yidhi kuyuga labadii habeennimo, ayagoo hablaa labadii habeennimay galeen. Kuraydii yaryarayda salaadii anigaa kaxeeyey. Salaadii markaan kaxeeyey aan afartoodiiba iyagii kusoo hubsaday oo meeshii kasoo saaray. Waxaan ku yidhi aniguna waan tegay oo waxaan ku yidhi dawladda hoosaan anigu ahaa, Burcaan joognaa, dawladda hoosaan aniguna iminka kasoo galay. Hadda anigaa kasoo fadhiistay. Nimca iyo bashbash iyo barwaaqaan kusoo codaynay. Waxaan kuu sheegayaa Liibaanow.
Haa.
Hello. Liibaano, waxaan kuu sheegayaa inuu codku Ciraha oo islaamo badawaba Burco ka buxa. Markaasay hooya aniga kaahiyo wadani igu rid, hooya aniga kaah labadaba wadani u codee, codka Ciraale, codka Ciraale, codka Ciraale, ishii bugtayba ku bikaacso.
33 sanaanu baaba'ayno oonu balanbalanoo bilaa madaxweynahayn oo cadowga gudaha iyo ka dabadana loo yaqaanay. Maanta Cira waa madaxweyne, waa madaxweyne baan ku yidhi. Liibaanow, sheekadii xalay aad sheegaysa dhab bay ahayd baan ku yidhi.
Waan ku salaamay. Me Habar Jeclada warkeeda haya, iyadu waa wada wadani, waa ku gurtay.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, qof wadani la mooye dadkii Kulmiye ee meesha joogay saambuuse laga eeda ama indhuhu bay sidaa noogu eegaya. Saaka farxad baaban anu iskala garan waayo saaka markaan sanduuqa ku ridaayay.
Waa gartay.
Dee in badan baanu eedda dulmanay, eedda in badan baanu dulmanay oo waxaanu iska fadhinay oo 33 sano aanan madaxweyne aqoonin oo aanan wax kas waxaan ku yidhi aanu halkaa iska fadhinay. Marka maanta waanu haynaa, alxamdulilah, ishii bugtaabaha ku bikaacsato. Waxaan ku yidhi bilaa biyaha lagu cabo. Cira waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaad xalay sheegtay, waa sidaad ayaamaha noo sheegtay. 6 sannadood baan ku hoos fadhiyay Liibaan oon idaacadda la socday. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ba waan guulaysanay.
Su-aashaan ku weydiiye.
Maxay tale wax qasqasay.
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, Doorashadii hore adigu miyaad codaysa?
Halow. Haa eedda, waan codeeyey.
Adii carruurtaadiba tii hore iyo tanba waa codayseen.
Eedda, waan codayno. Dadkii wadani la soo jabay baan nahayna 2017-kii. Waxaan ku yidhi xabadda lala dhacaya sayrooga Burco taagnaa baan ku yidhi, wadaniya baanu haysano, xafiis baanu haysanay.
Maanta xabadii Ilaahay waa idinka duwayo, waxay la tahay cid kale unbaa dee maca ayuunbaa doorashada qaadiciyo xabadaasi wareegaysaa. Waa maalintiinii.
Liibaano, 7 sannadood baana garab iyo gaasaan toona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, mara caslay odhan jira. Waxaan ku idhi aan keligay siirooga carcararaayay. Maantana baan ku idhi maalmihii dhaweed waad arkaysa xusbiga Wadani samirkayagii iyo dulqaadkayagii aanu Ilaaha weyne waaxidkaa baryayna baa Ilaahayna siiyey. Maanta guushii waynu haynaa. 2017-kii dadkii mikrofoonka markaad Burco dhex wadatay ku daba socday baan ahay. Xafiis yar baan Xamarta ku haystay. Alxamdulilah, maanta guushii aadna 17-kii eeda ilaa maanta aad soo waday. Alxamdulilah, maanta adiguna guushii waad haysaa Liibaanow. Waanu kuu ducaynaynaa eedda, waanu kuu ducaynaynaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Insha Allahu tacaala guushaas sideedu Ilahay ku wadi doonaa, laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhalay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Burcaan kalaa soo hadlaya.
Haye, see waxu socdaa?
Si fiican bay u socdaan oo goobtii aanu anagu ka odaynayna si fiican bay uga socdeen.
Waan gartay.
Markii aanu odaynayna kormeer baanu ku tirnay goobihii kale.
Haye.
Goobta ina Qurumbe ee u dhow Abaala Sudaar baa afar goobood oo yaallay meel kamid aba carqalad ka taagnido aanay socodsiinayn kuwii commercialka ay joogay.
Waan gartay. Adima Garxajis baa tahay mise Habar Jeclo mise Arab?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay, Habaryonis.
Waaye.
Muuse Care.
Nin Garxajis oo Muuse Carraa, waan gartay. Burco iyadu si wanaagsan bay u socotaa, laakiin qof walba dadka maqaaxiyaha ugu taga, guryaha ugu taga, ma codaysay dhaha, garoomada kubadda taga, meelaha kala taga, sayladaha taga, suuqyada taga, guryaha qaraaca, ciddii qaaditaan u baahan qaada, intaa ka shaqeeya haddaa soo codaysee.
Waanu ka shaqeyno goobihii ugu dheeraa, safafka dheeraa xitaa way dhamaadeen oo in yar baa dadka kusii hadhay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Halka Burco iyadu waa very good news baa ka imanaya, si wacan ay u socotaa. Sidoo kale qoladii Habar Jecladu gebigooduba wadani bay isku shubta, halkaasna waa good news. Marka dhanka Burco maaha xaaladdu ee Hargeysa saaranta.
Halo, halo.
Calaykum asalaam. Hallo.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya.
Ha, Liibano.
Ha.
Meesha Star agteeda sanaaduuqdii oo cidlaa baan ka nimaadnay makada ay dadkii dumarida qadada bixinayay dul istaageen oon hal askariyo hal munaaqibtoona joogin.
Ha.
Iskay horteedana waa lagu kala iibsanaya, rag inama yar ruux iibinaysaa, dumarkii u berber taagan, gudahana qaar bilaashanbada imakadaa ka socda.
Star cidda xiibinaysa imika iyadaa loo tago. Goobta kale leedahay kaarar miyay qada tegeen?
Iskay bilaashaanbad baa lagu bixinaya iminka. Macaa waxaan u sheegnay ina Cuday.
Warqad bilaa shaambadaha ku ridina.
Waa la bixinaya, naagii la siiba macalin Cudhay makadaa u geliyey. Startan calaamadana waxaa cidbo ilaalin mayso, meesha waa cidla.
Hudheelka iska iyo masalaha ku yaalla agtiisa bilaa shaambad baa dadkii lagu siinaya. Warqad bilaa shaambadii ansax maaha baa la yidhi.
Bilaashaanbad baa lagu siinayaa.
Inamo yarar baa ag taagan, dadkii oranaya lacag baan kuu diraynaa 5 15 doolara oo berber taagan baan kurbaynta. Halkaana cillad weyn baa ka jirta. Halkan Starna sanaaduuqdii oo dadki wada codeeyeen aana cidna dul taagnayn.
Sanaaduuqda way yar cidlaysayin baa halkaa laga soo tabiyey Star. Skyna bilaa shaambad baa lagu bixinaya. Haddii commissionna maqlaya, waxaan leenahay sidee bilaa shaambad waraaqaha iyo go-aan sax u noqonaya? Sidee khadkii shaambadda u dhammaadaa? Ma ogaan baa oo bilaa shaambad baa dadka loogu dhiibaya? Qofowna warqad aan shaambadaysnayn oo shaambadda goobta aan lahayn ha ku codaynin, hana ku ridin sanduuqa. Qayla dhaan dirso, qayli sare u hadla. Sky Hotel Masallaa magaalada Hargeysa waa inaad si degdega ugu ambabaxdaan oo shaambadda loo helaa. Halka Starna haddii arrintaasi jirto, iyadana xal ha loo helo. Labada arrimoodba hadday sax yihiin, hadda goobta dadka gawaadhida wataa ha u tagaa. Asalaamu calaykum. Ha.
Liibaan salaamayna.
Waan kaa qaaday. Waa xaafadeeye, magaaladeeya?
Xaafadda Jigjiga Yar.
Haye, xaalka Jigjigeer ka waran?
Xaalka Jigjigeer uu degan yahay.
Haye.
Maasha Allah, waa la codeeyey, way fiican tahay sanaaduuqdii, inkastoona lagala raagay.
Waaye, markaa yaad usoo codaysa?
Isbedel doon baan nahay.
Maasha Allah, allaan dheeraya. Aad baan idiin salaamaya, shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay.
Haye, Somaliland mida Jigjiga Yar oo iyaguna Waddani usoo codaysay. Asalaamu calaykum. Waayo, barnaamijka share gareeya, qof walba badhadka share-ka taaba, dhammaan dadka ku jira oo dhan, si fariintani u gaadho dadka isbedel doonka. In qof kastoo isbedel dooni ha share gareeyo si followerkiisa iyo ummadda kale ay u gaadho. Idina shaashada qaraaca si macluumaadka iyo xaajada aynu si deg deg ugu faafino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kusii socdaa oo hadda dib la igu yeedhay. Anigu waxaan ahaa ninkii hadeerta kula hadlayay Hadhwanaag Restaurant.
Haye.
Cilada kaaga sheekeynayey waxaa dhacday, waa la qala tegey, intii qada lagu maqnaa buugkii dhannaayo lagu codeynayay waa la xaday.
Warkaa ma la hubaa?
Waa war la hubo. Leefkaan kamaradan kuu dhex geyn, inamada muraaqibiinta iyo guddoomiyahan kuu dhiibi, guddoomiyaha goobta oon si fiican ula shaqeeyey maanta, oon dadka u kala hagay oo u kala nidaamiyey. De buugga waan kusii socda, waa iminka laysii sheegay, waan kusii soconnaa. Halo, may maqlaysaa, Liban?
Haa.
Si fiican ninkaasoon maanta si fiican ula shaqaynay annagiyo dhalinyartu. Waa adigi nagu yidhi ha isdhiganina, idinku shaqeeya, cidna ha sugina, ma garanaysaa?
Waay, soo duub, soo duub, video ka soo duub.
Video.
Ha.
Video.
Buuggiyo la waayey iyo dadka hadlaya, muraaqibka, commissioneerka, dadka kale meesha jooga, axsaabta kale iyo ururada, in buuggii laga dhex qaatay, intuba ha hadlaan, hadoo soo duubaan, videogana isoo dir.
Okay.
War jiraaba cakaaro iman. Hase haatee dadka Hadhwanaag ka agdhow warkaa ha ka war doonaa. Iyo la beensadana warkii lasoo sheego lamana beensan karo, 100% lama rumaysan karo. In lasoo hubiyana waxbay naga dhibi mayso. Waa sababtaynu barnaamijka u qabanay. Salaamu calaykum. Hallo.
Hello. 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 Hello.
Hallo, waan ku maqlaya.
Ah.
Ha.
Waa malay maqlaa?
Si fiican. Waa magaaladee iyo goobta?
Ah. Waa Burco, xaafadda Jarmalka.
Waaye, si wacan bay wax walba u socdaan, soo maaha?
Si wacan bay u socdaan, anna waan codeeyey.
Booliyo 100.
Si wacan, si wacan. Burco waa Kulmiye, bedel doon ma jiro.
Waayahay.
Habaliyo dhan walba.
Waayahay, kaasina waa booliyey, waa 100. Intaasuu inoo soo qaraacay. Guushu wadani bay u socotaa hadday warkaa doonaysaa. Sababta sanaaduuqda ugu haliilana in loo wada codeeyaa taa weeye, wax loo carqaladaynaya.
99.9% dadka queue-ga ku jira waa xisbigii Wadani. Warkaan idiin sheegayana waa of Borama khayralxad Habar Jeclo hadalkeeda badaa Garxajisnada gabadhooduba guurla. Qofka seexanaya waa dayuus, doqon, nacas. Ilaahay kuma naxariisto qofka kaadh haysta ee maanta ka hadhaa ee aan gambar ugu fadhiisan carqalad kastoo jirta, nabadgelyadana ilaalin, dalkana aan waxa weeye badbaadadiisa ka qayb qaadan. Halo.
Liibaan, Liibaan.
Ha.
Waa Boorama, Boorama, xaafadda Jarka.
Haye.
Maanta Boorama oo wada Wadani kowdhay.
Haye.
Midhmidh dheere heegade soo tuumbaraacdee Kulmiye ka sheekaysana waa la dilayaayo wallaahiya oo qaar baynu ka qaqabanayba macaawa.
Ma waay dilka iyo waxaas ay noo dambeeyaane, wax carqaladii miyay ka jiraan xaafadaha Borama iyo especially degmadaad adigu ka warhayso?
Jira ma garanaysaa?
Ha.
Qaar kaarkii haysta, goobtii loogu soo qoray lambarkuu kusoo qoran yahay, laakiin marka khadka la geliyey la werwareejinayo dad available iyo waxa noocaasa loo soo qoray, ma garanaysaa?
Waxaa ha ka tegin dhe qofka hadduu kaarkiisa sito, goobtuna xagga dambe ugu qorantay, meesha yuu ka dhaqaaqin. 6da fiidnimo haddii uu askarigu xagga dambe istaago, halkaasaa lagu joojinaya. Marka dhammaan ilaa fiidka queue-guna ku jiraan oo queue-ga ka dhex cawdaan, qofna yuu tegin.
Waxaa dhacay guduugii kolba kolba qol baa loo wareejinaya, lagu leeyahay qolkaa tega, qolkaa tega. Kabacdisay u wareegayeen ay u deen 7dii aroornimo baan imkadan kaga imanay, ka waran? Iyadoo si loo warwareejinayo.
Qadada ugeeya, quraacda Ugeeya, biyaha ugeeya, dadka kale meesha kala jira geeya, fiidowyada ka duuba, cadaymaha duuba, inoo haya waydinkaa.
Haye, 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 naad nugoogta.
Haya lande, halkaasina waa magaaladii Borama. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Liibaanow.
Ha.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu waan codeeyey, guryasamaan ka soo codeeyey, xaafadda Xidigtaan ahay. Nimco Ilaahay baan soo arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay ma seexan.
Haye. Waayahay, edadeenna waa booligay, waa 100, iyaduna barwaaqay noo sheegta. Halo, salaamu calaykum. Anaan codeeyey, ana kaah baanu codeeyey, ana kanaan codeeyey. Halo, salaamu calaykum. Aynu mushkiladaha soo tabino, waynu ogno kaah iyo Wadaniba way soo baxayaan. Aynu mushkiladaha soo tabino.
Liibaan, waatan ku salaamay.
Aad baa kaaga qaaday.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Gabadh Habar Jeclaa baan ah.
Haye.
Waxaan ku ridnay hooyaday oo muddo 6 bilooda sariir saaran aan kicin baa saaka gaadhay erigaan ku qaaday.
Allahu akbar, haye.
Oo aan ku soo rido Wadan, waa nagu soo riday.
Allahuma lak.
Kaahna waa nagu soo riday, laakiin idinku maanta kaah way aydan loogu ridaynin Hargeysa, kaah badana looguma riday.
Waa loogu ridayaa, waa heego, heego weeye. Hargeysa waa meesha ugu taageerada badan le xisbiga ka ah ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee khalkhaleen. Annaga naga warayso, heego weye. Looguma ridaya bay tiri kaa magaalada Hargeysa. See loogu ridaynin? Waa meesha ugu badan ee taageerayaasha uu ku leeyahy. Horta xafiiskana xaashinta tagta, waxaad tirahdaa Hargeysa cod intee leg baad ku haysataa? Haddaa fahanteen. Ee heegay haydo waxay doonaysay inay dee jambal raacsato oo ololiya campaign ka dhex raaciso. Waa idinku ugu ridi weydeen. Annagoo ayaa, annagoo de ayaa, annagoo ayaa. Waddani baa survey sameeyey oo khalkhalay oo yidhi Hargeysa Kaaha baa liid garaynaysaa. Haddaydaan warka haynin, labada qolada sanqadhay Waddani bay ahayd. Qolada sanqadhe ee Hargeysa ka sanqadhay, xisbigii xaakinka ee talada dalka qabanayay baa sanqadhay oo yidhi Hargeysa Kaah baa hogaaminaysa. Waa survey la dhigay bay ahayd. Hadda samaydaan fahmin. Marka Wadanina uu ka soo baxaya Hargeysa, Kaahna Hargeysa way kasoo baxaysaa, labadaba waa loo codaynaya. Afarta daamoodna way ku haysataa. Marka gabadhaa heegoy, isbahaysigu ha guulaysto. Hargeysana shir waxay ku jirtay qodobkii Ceel Afweyn in Hargeysa laga kabo Kaah. Wadaniya Kaahna way soo baxayaan. Waa isbahaysigaa sidaa yidhi. Qolana Habar Jeclaa guddidaa ku ballan qaaday Kaah inay soo baxdo, Wadanina uu soo baxaya.
Marka qofka dambe arrintaa ka hadla block baan gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo. Heegayna soo dhex marayso, anigu habar jeclaanahay. Markii way soo qadintay, hataa maan weydiina. Maaragtaa qofkiinu been sheegaya waxaad ku garanaysaa anigu habar jeclaanahay iyana gudniisu kuu sheegaysaa. Marka dambana way raacsanaysaa, tuumba raac baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha caaqilka deji, farkada farsamo raac, dhiidhiga hoosta kasoo daa. Markaa dadka dhiidhiga dambeysiista waa heego, waa tii xalay soo gashay oo kale, habareer guuleyso liibanow, dhac dhac dhac, marka dambe tuumba raac.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, salaamu calaykum.
Anaa idin baraye.
Halo.
Haa, salaam.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Calaykum salaam. Caaqil, waan ku salaamay. Waan soo codeeyey. Labadiiba waxaan ugu soo ridayey isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayahay, wax su-aashaan ku Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Wadani. Waan gartay.
Eryadeed ka codaysa?
Waxaan ka codeeyey Jameeca Weyn.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa wax carqaladii ma ka jirtaa Jameeca Weyn?
May, wax carqalada kamay jirin, naftis bay ahayd. Si wanaagsan bay noogu shaqaynayeen commissionku, si sharaf leh ugu shaqaynayeen dadka, wax dhibaataa kamay jirin. Waa ninkii askariga ahaa ninkan kula hadlayaa. Aan soo codeeyey, si sharaf loo karaamadaan soo codeyna.
Waayo, jameecada wax dhibaatay kama jiraan. Aad baad umahadsantay. Boliya waa 100 ayuu isaguna siday baraaru inoo sheega dadka mushkiladahaanaan ugu talagalay khadka telefoonka, laakiin reerkayga Garxajis baa la yidhaha, waa dhagweyn oo waxbartaan ugu taagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ereyga ku adag waxbarta. War telefoonkan waxaan u furay meelaha carqaladuu ka jiraan, bal adinku dhagweynta u taageera, waxbartaan idinka taag lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Booliyey waa 100, booliye 100 baan sidee kaale ila qaybsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo Liban.
Haa.
Kormeer ka mida kormeeradaadii baan helay xisbiga isbahaysiga.
Buuggii ma la helay?
Sida wax u dhaceen iyo inamada la xidhxidhay, inamo badan baa la xidhxidhay oo kamid a nimanka buugga xaday ee kaadharka beentaa soo samaystay ee feega ah.
Buuggii ma la helay? Buuggii ma la helay?
Waa kan laad.
Salaamu calaykum Liibanow.
Buuggii ma la helay? Alcadaala ku jirtaane.
Buuggii waa la hayaa, kala wadaag buu kusoo gabaduu sheegtay, waa la soo qabtay. Markii asaga lasoo qabtay buu kii u dhiibay soo sheegay. Waxay noo soo samaysteen kaarar feega oon kuwan xidhanayo kale ah ee ah kormeeraha xisbiga Wadani ayay noo soo samaysteen, isagoo adag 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 ma annaka noo sameey, ma garanaysaa?
Waan ogay, waa markii hore waan sii sheegay inay samaynayaan.
Isagoo bacmiikaa bay soo samaysteen, bacmiikaa.
Haye.
Gawdhe.
Waa
Dee nimanku markaan sidaa wejigooda mas-uuliyiin xisbiga joogay baan markiiba ku nidhi qabta nimankan.
Ma la xidhay?
Waa laga wareegay, waa laga wareegay.
Gurwa har wanaag.
Markaa goob kastaba digtoonida si aniguna goob kasta afar iyo waxaan tagnay saaka dhowr iyo 80 goobood baan cagahayga ku dhignay, annakii Cali Cabdi Biixi nin leedhaa oo guddoomiye bacdlaanta reer guuleeda. Markaa dhammaanteed qaaraan saraaduuqdii la keenin baa jira. Imkaan Cukuso geynay iskuulkaa ka sheeya, allahuma salli ala ama airportka alaankaa sanduuqiisiyo naga haya shaqaalihiisii waxa la yidhahda wixiisiba heegu haa lama keenin. Cukusaanu kaga nimi, waxaanu ku adaa yaqaana sida dee halkaa kala xidhiidhi, sida kale hadaan soo gaarsano adigana ku dul keennay. Wixii kalena dee xaadir baanu calaa goob calaa qof. Meelo kaloo fara badanna saaka qaar baan ku dumar baanu ku qabanay aan meeshaba ahayn oo ilaacadda ka codeeyay. Markaan saa eegnay kaarkeedii, markay dagaal umay bilaabeen, kaarkeedu waanu eegnay mise waa ilaacaddii askartu maan u dalbanay, qabta waa ilaacaddii naga kaxeeya.
Waay, waa qorshahaasna waynu kasii taxadin.
Gawdhe.
Waay, waa point.
Waa la xidhay, waa la xidhay nimankii halkan, waa la xidhay, waana ku habaa ya.
Video ka duuba, video.
Laba kastaliba ayagu mar xidhay buu guumanaya.
Waa waxaasoo dhan caddayn baa la rabaa.
Gudoomiyaha la xidhay, shaqadu way socotaa.
Waa la dhegeysta.
Buuggii waa la helay, waa la soo celiyey buuggii, ninkii loo dhiiba baa soo qaaday, laakiin dhowr baa la xidhay, saddex baa la xidhay guddoomiye ku jiro.
Waay.
Saddex baa la xidhay, saddex baa la xidhay. Nimankii buugga isu dhiba kala wadaag nagu soo gobolay. Iskuulka Maxamed Mooga mid baanu ugu tagnay reer Sabatara, af kaluu nagula hadlay nin komishineera nala socday oo waxaanba fahansan, wuu nala murmay. Hawshii siyaasagana waanu dhamayn, xaafadii oo dhan baanu ku ballamin.
Video iyo caddaymo video yaa ma duubteen?
Yaa guddoomiye?
Caddaymo video yaa ma ka duubteen waxaan oo dhan?
Waanu ka duubnay qaar, qaar waa lagu haya, waa laga duubay, waa la haya, duubista waa la haya.
Aad baa umahadsantihi.
Ay.
Horta waynu sii sheegnay saddexdii wiiga u dambeeyey in kaadharka muraaqibiinta uu Solteeko iyo ina Daaroodka wakaalada biyuhu ay mastermind yihiin, waan idiin sii sheegay. Waxaa kaloon idiin sii sheegay in muraaqibiinta kaadharkooda la matali doono. Waxaa kaloon idiin sii sheegay qof kastood aragto wadani xidhan wadani maaha ee dadka macruufka ku dhega oo barmalada u sheega. Qof aanad wejigiisa hore faraya inay Hadhwanaag tagaan oo waxaa la sheegayo ay xal si degdeg uga soo gaadhaan oo ay salka kasoo taabtaan xaqiiqada iyo nihayadda meesha ka socota. Waa Hadhwanaag kaadharkaa beentee lasoo samaystay, buuggaa la xaday, lasoo qabtay, dadka la xidhay, warkaa lasoo sheegayo si deg deg ah looga xal galo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaya shaashada qaraaca, sheer gareeya barnaamijka, meel dheer gaadhsiiya wararka idaacadda Radio Alcadaala. Ha.
Si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Kii kale imika kaana waan duubaya, kaana leef u arag ba adigu, kaana leef u arag ba adigu. Ku kalaa la qabtay.
Fur waaye kamarada.
Ku kalaa la qabtay.
Fur waaye kamaradaan daawade.
Kaana adigu leef u arag.
Kamarada fur aan daawade.
Kaana leef u arag, wataa la wada kaana.
Ha, askartii baa wadaa.
Kaana wataa la wada, ma aragtaa?
Wataa askartii sii wadaa.
Si fiican way iswada tilmaameen, Liibanow, way iswada tilmaameen. Oo goob joogay, bal adigu kaalay, maxaad arkaysa? Oho, oo goob joogay adigu meesha waa joogtay, ka warran bal waxaad in waa
Askartii baa qaar saa usii wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Liibaano walaal, waxaan ku yidhi
Ha.
Waxaan imi goobtan mar dhawey tolaan imi. Waxaa marka hore la xaday waxay ahayd buuggii dhannaaye ee dadka laga baadhayay kurarkooda lagu codeynayay baa la xaday.
Sidee loo xaday?
Kadib iyadoo kaskaas buuggaasaa gebigiisa waa la waayo, waa la xadayba.
Yaa xaday baa markaa la yidhi? Marka
Markaas waxay ahayd salaadii duhur markii loo dareeray ayaa waxaa yimi iyagoo taliyayaal yaacaya iyo adigu ayaa yimi meesha oo taliya Kaysa Suuday iyo ay la socdaan.
Haye.
Markay yimaadeen adigu in yar kadib waxa la waayey buuggii goobta dadka laga baadhayay kurarkooda.
Waana goobta Hadhwanaag.
Waana goobta Hadhwanaag B2.
Hadhwanaag B2.
Waa B2, Hadhwanaag, Hadhwanaag B2. Hadhwanaag waa shan goobood Hadhwanaag baa loo sameeyey, iyadu waa B2.
B2 baa buugga laga xaday. Fiidowya Fiidowya iyo cadeymo ma duubteen?
Buugga la xaday. Video iyo cadaymo waan duubnay markii la qabanayey guddoomiyihii, markii la xidhayay maanu duubin, laakiin waxaanu duubnay kuwii iska soo dhigay kormeerayaasha wadani ee feega soo daabacday bahalada kormeerayaasha.